الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeenii liibaanta islaamka, biidni illaahi tacaala, mowduuceennu waxaynu ku saabsanaan doonaa oo aynu ku soo qaadan doonaa aqsaamu nnaas fii tacaamuli lqur'aan, dadku qaybaha ay noqonayaan marka loo eego sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay ula dhaqmayaan. Nolosheennana waxay qiimo ku leedahay, walaalayaal, adduun iyo aakhirana aynu ku guulaysanaynaa sida aynu ula dhaqanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa waxaa waajib inagu ah nolosheennoo dhan inuu la fangalo, qaab dhaqankeenna oo dhan qur-aankii inuu ka muuqdo, qaabka aynu u ganacsanayno qur-aankii inuu ka muuqdo, qaabkaynu u cibaadaysanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu inuu ka muuqdo. Nolosheenna oo dhan ilaa xukunkeenna waa in qur-aanka kariimkii uu la dhaqan galo. Qofkii ka dhaqan dhigtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuunbaa adduunyadana wanaag helaya, aakhirana janno helaya. Haddaba nebigeennu calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tabaraani mucjamkiisa uu ku soo saarayo, dadku sida ay ula dhaqmayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa, waxaa rasuulku uu ka dhigay afar qaybood. Tacaamulka qur-aanka marka loo eego iyo bini aadamka ka dhaxaynaya waa afar qayboodun weeye. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qeybta koobaad: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan walaa yacmalu bih kamathali rayxaanatin riixuhaa tayibu walaa dacma laha. Waxau uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka akhriyaya tusaalihiisu laakiin aan ku camal falaynin waxa uu ka dhigan yahay geedka rayxaanada la yidhaahdo oo kale. Geedkaasi urtiisu waa udgoon, laakiin walaa dacma lahaa, wax dhadhana ma laha. Macnaha qofka qur-aanka carabka ka akhriyaya laakiin waxa weeyaan qur-aankii aan ku camal falaynin oo aan qur-aankii waxa weeyaan daahirkiisii aan ku wanaajin oon ku islaaxin, geedkaasuu la mid yahay. Geedkaa markaa manaafacaadkiisu waxa uu noqday hoosta inuu ka fiican yahay, amba waxaad tidhahdaa cafwan, in dusha uu ka fiican yahay oo xagga urta ah, laakiin xagga hoose inaan wax dhadhanaba lahayn oo naf aanu lahayn. Wuxuu markaa tusaale nebigu calayhi salaatu wasalaam geedkaa uga dhigay qofka qur-aanka carabka ka akhriyaya laakiin qalbigiisa qur-aanka iyo xaggiisa hoose qur-aanku aanu deganayn ee aan ku camalfalaynin, waxa weeye oo uu la mid yahay geedka. Markaa xaggii sare waa uu ka fiican yahay qofkaasi, laakiin xaggii hoose waa ka madhan yahay oo qur-aankii qalbigiisii ma degin, xubnihiisina qur-aankii ma islaaxin. Ilan waxaa la rabay qur-aanku qalbigaagana inuu islaaxiyo, xaggaaga hoose qur-aankii aad ku islaaxisid, xaggaaga sarena uu qur-aankii toosiyo ou kaa muuqdo. Kaa markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam rayxaanada uu ku tusaaleeyey waa munaafaqii qur-aanka akhriyayey. Munaafaqii qur-aankii carabkii buu ka akhriyey, ummaddii wuxuu waxa weeyaan isku tusayaa inuu mu'min yahay, laakiin xaggii hoose waa ka madhan yahay oo xaggii hoose finish buu ka yahay. Waa qofka xagga hoose ka qallalan ee aan qur-aanka ku camalfalaynin. Waa qeybta koobaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tusaaleeyey. Qeybta labaad, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu yidhi: wamathalu aladii yacmalu bilqur'aan walaa yaqra'uh kamathali tamra dacmuhaa dayib walaa riixa laha.
Waxa uu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur-aanka ku camal falaya tusaalihiisu, laakiin Qur-aanka akhrintiisii ka tegay een akhriyeynin, wuxuu ka dhigan yahay timirta oo kale ayuu la tusaale yahay. Timirta dhadhankeedu waa macaan buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidayna kuba aynu aragno, laakiin walaa riixa lahaa, wax ura ma laha. Qofkaasina Qur-aankii xaggiisii hoose waa ku islaaxiyey bay ka dhigan tahay, laakiin Qur-aanka daahirkiisii sare kumuu islaaxin oo Qur-aankii daahirkiisii kama muuqdo. Oo macnaha Qur-aankii waa ku camal falayaa, waajibaadkii Qur-aanku uu farayey ayuu la imanayaa, wixii Qur-aanku uu ka reebayo waa ka tegayaa, akhrintii Qur-aanka ayuu laakiin ka haajiray qofkaasi oo uu ka tegey. Marka xagga sare ayaa qofkaasina uu ka xun yahay, xagga hoosena waa ka fiican yahay. Wuxuu kaasina tusaale u yahay qofkii mu'minka ahaa ee Qur-aanka ku camal falayey laakiin aan akhriyeynin, waxbaa isagana ka dhiman. Qolada markaasi saddexaad Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tusaaleeyey: wamathalu aladii yatacallamu alqur'aana wayucallimu kamathali utruja dacmuhaa ayib wa riixuhaa ayib. Waa qolada ugu cajiibka badan la wey. Waxa uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur'aankii baranaya, markii uu bartay isaguna dadka sii baraya, waxa uu ka dhigan yahay geedka udurujada la yidhaahdo oo kale. Geedkaasi dhadhankiisu waa macaan, urtiisuna waa udgoon. Qofka Qur'aankii daahir iyo baatinba wuu ka muuqday, qalbigiisii Qur-aanka waa ku safeeyo, xaggiisii hoose Qur-aankii ayaa waxa weeyaan islaaxiyey, xaggiisii sarena Qur-aankii waa ka muuqdaayo, waa akhriyayaayo, ummadii buu barayaa. Waxa uu ka dhigan yahay qofkaasina qof xaggiisii hoose iyo xaggiisii sareba Qur-aankii kala saaxiibay, oo Qur-aankii dushii sarena waa ka muuqanaya, xaggiisii hoosena Qur-aanku waa degan yahay. Waxaa kaasna Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku shabahaya mu'minkii Qur-aanka akhriyayey ee ku camal falayey ee Qur-aanka isagu ku manaafacaaday, haddana bulshadiina ku anfacay. Kaasuu tusaale u yahay kaa markaasi udurujada Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tusaaleeyey. Waana qofka ugu qiimaha badan leh la tacaamulka Qur-aanka. Qur-aankii inaad akhrido, daahirkaaga uu ka muuqdo, qalbigaagana Qur-aankii uu saafigareeyo, uu degan yahay, ummaddiina Qur-aanka aad ku anfacdo, waa ka ugu cajiibka badan leh kaasi ee waxa weeyaan ugu sareeya la tacaamulka Qur-aanka kariimka ah. Haddaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam qolada afaraad waxa uu ku tilmaamay inay yihiin qolada ugu liidata. Waxaanad moodaa sidaynu u badan nahayba, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiye, inay arrinkani u yahayba, oo Qur-aan kasta looga haajiray ee looga tegey ku camalfalkiisii, akhrintiisii markaad miisaanto, waxaad moodaysaaba in saa loo badan yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qolada afraad markuu tusaale ka bixinayey Qur-aanka sida ay xidhiidhka ula leeyihiin: wamathalu aladii laa yaqra'u alqur'aan walaa yacmalu bih kamathali alxandala dacmuhaa khabiith wa riixuhaa khabiithun, buu ihi Nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu ihi qofka Qur-aanka aan akhriyeynin, Qur-aankii ma akhriyay, walaa yacmalu bih, isla markaana aan ku camalfalaynin, Qur-aankii akhrina lagama hayo, carabkii ka dareerin maayo Qur-aankii, xubnihiisina ku camalfalkii Qur-aanku ka muuqan maayo, oo wixii Qur-aanku uu faray, salaad lahayd, zake lahayd, xaj lahayd, soom lahayd, waxa weeyaan waajiba, waalid samafalkii lahaa, lagama helin oo ma fulinayo. Sida oo kale wixii Qur-aanku uu diidayna waa la imanaya. Xantii buu la iman, beentii buu la iman, khiyaanadii buu la iman, xaaraantii buu la iman, waxa weeyaan daroogooyinkiibuu cabaya uu la imanaya. Wixii la diideyna ee Qur-aanku uu diidayna waa la imanaya. Kaasi wuxuu la mid yahay buuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam geedka xandalada la yidhaha. Geedkaasi waxau yihi Rasuulku dhadhankiisu waa qadhaadh oo waa uu xun yahay, urtiisuna waa xun yahay oo waa qarmuun. Marka qofka xaggiisii hoosena waa fanash, xaggiisii sarena waa fanash weeye. Qur'aankii meelnaba waxa weeyaan kagamuu anficin Oo kagamu islaaxin waxa weeyaan noloshiisii. Xaggiisii hoosena qur-aankii waa ka tegey, xaggiisii sarena qur-aankii waa ka tegey oo akhrin ma jirto, ku camal falna ma jiro. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saa uu inoogu bayaaminayaa, walaalayaal, nolosheennu waxay qiimo ku leedahay qur-aanka Ilahay inaynu xidhiir la yeelanno. Haddaynu qur-aanka akhriskiisii ka haajirno, ku camalfalkiisii aan ka haajirno, dee sidaad u filan doontaa wanaag aakhiro iyo wanaag adduunye inaad hesho? Midna qofkaasi heli maayo. Ileen qur'aankii layna dhex keenay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey waxa weeyaan waa ina kala saaraya. Barhkeenna qur-aankii xujuu u noqon, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, badhna qur-aanku xujuu ku noqonaya. Dhayal dhayal kitaabka qur-aankii inooma dhex yaallo. Dadkii ka haajiray ee ka tegey qur-aankana xujuu ku noqon. Dadkii waxa weeyaan qur-aanka ku camal falay ee ka dhaqan dhigtay ee ehel ka dhigtayna qur-aankii xuja ayuu u noqonaya. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo caddeeya, walaalayaal, qofka qur'aanka waxa weeyaan ehel ka dhigta noloshan kooban ee adduunyada, aakhiro sida qur-aanka uu anfacayo. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay xadiidka Imaamu Axmed uu soo saarayo min xadiidi Cabdillaahi bni Camar ayaa rasuulku waxa uu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya. Waxa uu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinta qiyaamaha waxaa la keenay dadkii qur-aanka ehelka u ahaa ee qur-aanka si fiican ula tacaamuli jiray, akhriyi jiray, ku camalfali jiray, qur-aanka jeclaa, dadkaasaa la keenaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: qur'aankii akhri baa qofkaa lagu odhan, dabaqyada jannada fuul adigoo qur-aanka akhriyaya. Isagaa wuxuu ku noqonaya baarashuud buu ku noqonba, qur-aankii ayaa ku duulinaya oo dabaqyada jannada aad ku fuulaysa. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu odhan: waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Qur'aankii axkaamtiisii tajwiidka, makhaarijtii xuruufta ilaali oo si degan u akhri sidaad adduunyadiiba axkaamtiisa u ilaalinaysay. Sidii adduunyadii aad u akhriyi jirtad axkaamtii tajwiidka u ilaalin jirtay, maantana imikana u ilaali baa lagu odhanaya. Waxau ihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu odhan: aayadda kuugu dambaysad qur-aanka ka taqaanay markaad akhrido, halkaasaa booskaaga jannadu u noqonaya. Marka adduunyadii waxaa sharaf lagu yeeshay waa qur-aankii. Aakhiro markii la tegeyna waxaa sharaf lagu yeeshay waa la tacaamulkii fiicnaaye qur-aanka ee lagaa helay. Qofka maanta qur-aanka ka haajiray ee adduunyadan ka tegey ee aan baranin ee ka jaahilkaa, amba aan akhriyeynin, amba intuu bartay waxa weeyaan ka dhaqaaqay ee aan ku camal falaynin, sideed markaa wanaag u filan doonta? Macnaha waa inaad fahanto xikmadda ugu weyne halkan lagu keenay, waa inaad xaqiijiso inaad ku camal fasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayaa, walaalayaal, sidaa qofka uu u anfacayo qur'aankii uu sida fiican uga dhaqan dhigtay adduunyadii marka uu joogay, aakhiro siduu anfici doono. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Tabaraani kabiirka uu ku soo saaraya min xadiid Cabdillaahi bni Mascuud ayaa nebigu waxa uu leeyahay: qur'aanku waa uu ergeynaya oo wuu shafeeco qaadaya, waxaanu u shafeeco qaadaya dadkii qur-aanka ehelka ka dhigtay markii adduunyadii ay joogeen, ergadiisana waa la aqbali. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka hogaamiye ka dhigta, qaadahu ila aljanna, qur'aankii wuxuu u hogaaminaya xagga jannada. Qofka qur-aanka xaggiisa dambe ka tuuree iskaga tagana, saaqahu ila annaar, naartuu kaana u hogaaminaya. Imaa wa imaa markaa qur-aanka inaad ka dhigato ka ku hogaaminaya, kaad ku camal falayso, kaad noloshaadoo dhan ku miisaamayso, jannadii baad markaa ku socotaa oo qur-aanku jannadiibuu ku hogaamin. Laakiin haddaad qur-aankii iskaga tagto akhrintiisi iyo ku camalfalkiisiiba, ood qur-aankii faraha ka qaado, ood xagga dambe aad ka tuurto, ku dayn maayo qur-aankiiye, saaqahu ila annaar buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasna qur-aankii wuxuu u hogaamin xagga naarta. Waxaynu markaa ku kala baxaynaa waa maxay? Waa qur'aanka sida tacaamulkiisa aynu ugu kala fiicannahay iyo sidaynu ugu kala liidano ayuunbay ummaddu ay ku kala baxaysaa, kuwooda fiican iyo kuwooda markaasi aan fiicnayn. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam masiibo weyn uu ku tilmaamay qofka aan qur-aanka waxba ka aqoonin, inay masiibo weyne haysato ayuu nebigu caddeeyey ka Oo qalbigiisa wax Qur-aanka ka midiiba aanu ku jirinba. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saarayay min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma ayaa rasuulku waxa uu leeyahy: ina aladii laysa fii jawfihi shayء min alqur'an kalbeyt alkharib. Waxa uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalama, qofka qalbigiisa wax Qur-aanka ka midii aanu ku jirin, qalbigiisaas wuxuu ka dhigaya guri kharaabay oo kale. Gurigaa cidlada ee kharaabay ee qurunku uu ku xaroonayo ayuunbuu qalbigiisu ka dhigay. Oo haddii iftiinkii iyo nuurkii Qur-aanka qalbigaaga laga waayo, wuxuunbuu qalbigaaga hoy u noqon macsidii iyo xumaantii iyo munkarkii. Waa qalbi markaa Ilaahay ka fog. Laakiin qofka qalbigiisa Qur-aanka geliyey ee Qur-aanka yaqaana ee aqriyaya ee Qur-aanka qalbigiisa uu degan yahay, qalbigaasi waa qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, xagga Ilaahayna uu dhoweeye. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay tacaamulka Qur-aanka, dadka xagga akhrinta Qur-aanka say ula tacaamulayaan, oo qofka Qur-aanka akhrintiisii badiyey dabeetana xariif ku noqday, derajo weyn buu nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalama. Qofka Qur-aankii baranaya ee xagga akhrinta la tacaamulaya ee haddana Qur-aankii uu ku adag yahay ee aan ka caajisaynin een daynaynin, kaana nebigu calayhi salaatu wasalaam ajri weyn buu u sheegay. Labadaasiba bishaaray haystaan: qofkii xaafidka ku ah Qur-aanka Ilaahay uu fudaydiyey ee maahirka ee xariifka ahaa, iyo qofkii Qur-aanku uu ku adkaayeen haddana Qur-aanka aan daynaynin, ku camalfalkiisii iyo akhrintiisii barashadiisii aan ka daalaynin. Labadaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaarooyin waaweyn ayaa nebigu uu siiyey. Oo xadiidka mutafaqa ah min xadiidi Caaisha radia allahu canha, waxay leedahay Caaisha, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih maca asafarati alkiraami albarara. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur-aanka akhriyaya ee haddana Qur-aankii xariifka ku ah, Qur-aankiiba waa xifdisan yahayba, dhakaduu saa uga dareerinaya, kaasi wuxuu la mac yahay malaa'igta Ilaahay ee asafara alkiraam albarara la yidhaahdo, malaa'igta qiimaha badan leh oo sharaftoodu aadka Ilaahay agtiisa ay ugu weyn tahay, kuwaasuu la derajay iyo la sharaf noqonaya. Muxuu ku gaadhay? Waxa weeyaan tacaamulkii Qur-aanka uu la yeeshay, Qur-aankii ayuu ehel ka dhigtay, waa uu xifdiyey, dhakaduu ka qabtay, derajadaasuu ku gaadhay kaasi. Waxau ihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waladii yaqra'u alqur'aan wayatactacu fiih wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka Qur-aanka akhriyaya ee Qur-aankii uu waxa weeyaan celcelinaya, isla markaana haddana Qur-aankii uu ku adag yahay, laba ajri buu kaasina leeyahay. Marka waa bishaaro weynaha, ka daalin hadday fahmadaadu adag tahay oo aad Qur-aanku uu kugu adag yahay, oo laga yaabo usbuucii inaad 2 cisho amba 3 cisho aad ka baxayso, ha ka daaline, wad oo ha ka caajisan Qur-aankii. Le nebigu wuxuu leeyahy laba ajri buu qofkaasi leeyahay. Akhrintii Qur-aanka ajri baa laga siinaya, juhdigan uu bixinayana ee Qur-aanku uu ku adagayana ajri buu ay isagana laga siinaya. Marka noloshaadiiba markaa khayr bay noqotay. Haddaad Qur-aankii aad garatana, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, haddii kalena dee ajri baaba kuu suganba. Marka waa inaanad ka daalin haddii Qur-aanku kugu adag yahayna, akhrintiisa iyo juhdiga la gelinayo Qur-aanka barashadiisa ayaa cibaadaba ahba. Marka qofkaasina cibaadadaasu ku suganayo, labadaa ajri ayaa isaguna uu leeyahay. Waxaa nuxurka axaadiistani, walaalayaal, ay noqonayaan aynu soo akrinay, guusheennu waxay ku jirtaa Qur-aanka Ilahay saynu ula tacaamulno. Haddaynu Qur-aankii si fiican ula tacaamulnaynu ilaalino, adduun iyo aakhiraba kuwa guulaysta baynu noqon. Haddaynu Qur-aankii xagga dambe ka tuurno akhrintiisii iyo ku camalfalkiisiina, adduun iyo aakhiraba khasaare ayaa inoo sugan. Waxaa kaloo in aada isula dardaarmayna Ilaahay kitaabkiisa inaynu ixtiraamno. Hata kutubtii markii ay badateen, meel walba waxaad ku arkaysaa kitaab googo-an. War kitaabada Ilaahay aynu ilaalino oo buugaagta aynu ku dhiganayno waxyaabaha kale dunawiga kitaabkii Ilahay yuu la mid noqoni. Ha guryaha lagu xifdiyo, caamadaha hadduu yaallo kitaabku ha la ilaaliyo, qof waliba xil ha iska saaro, ha layska ilaaliyo Qur-aanka googo-aya in xashiishka uu raaco. Waxyaaba halista inagu abay arrintaasi ay ka mid tahay. Aynu ixtiraamno oo aynu qiimayno Ilaahay kitaabkiisa, oo xataa halkay buugaagta aynu gelino guryaha yaanaynu kitaabkii isagana aanaynu halkaa yaanaynu la gelin, meel u gaara kitaabada aynu samayno, caruurta aynu u jaldiyeyno, aynu u ilaalino, wixii kitaabka ay jeexjeexaan aynu dayactirno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa adduun iyo aakhiraba Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ina fahansiiyo oo maca Qur-aanka uu inaga yeelo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dembigeena iyo kii waalidkeena inuu dhaafo. Rabbi waxaynu su'aalanaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.